الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا رب العالمين. إلهي سبحانه وتعالى بحمده waxaa maanta inoo yar bilaabmi doona risaaladii Abi Daawud oo runtii muqadam ahaan uun u noqon doonta kitaabkiisa ama sunanka. Taariikhdu maanta waa 23 Shawaal 1443 hijrada oo waafaqsan 24 bishii shanaad 2022, waa maalin salaasa ah. Kolley dee kitaabka in badan baa anuu ka warwareegay, idinkaana kolley doortay, waxaana kolley u kalifayay uun kitaabku maaha kitaab sahlan xagga waqtiga markaad eegto, oo kitaabku dee marku 5200 iyo siyaado xadiis uu yahay, waqti badan buu u baahanaya, waqti badan. Samankan aan iska joognana kolley waa iska adag yahay xagga sabirka iyo joogteynta qofkuu joogteynayo wixii cilmiya ee la akhrisanayo noocay doonaanba ha noqdee. Runtii waxaa kaloo dee iyada laftigeeda ka xag jirta xilligan aynu gelayno oo salaad subax dabadeeda oo awqaaddii ugu adkayda oo qofku hurdo uu ka soo kacayo oo kadib markaa salaad haddana darsi, salaadda subax hadday tahay, hadday salaadda casar ay tahayba. Markaa kolle aniga waxaa iga dardaaranaa dee aniga iyo idinkaba laba arrimood inaynu ogaano. Sideedaba cilmiga laguma gaadho raaxatu nafs. Qofka hadduu jeclaysto in markaa cilmigiina uu ko helo oo xasiliyo, naftiina aanay waxba soo gaadhin, taasi waa biyo coldhaashi wey, ma dhacayso. Laba arrimoodna ka maarmi maayo: sabir aada u adag iyo adkaysi qofku inuu la yimaado, iyo inuu joogteeyo oo xilliga adag iyo naftu waxay ku sheekaynayso inuu istimraariyadda uu ogaado, waa arrin laga maarmaan wey. Waqtigan saan idiin sheegay waa dheeraan doona, aanu garan maayo xilli uu ku dhammaan doono, siba maadaama kutubtii sunanta aynu dee maanta aynu bilaabi doonno oo muqadamadii risaaladan ay noqoto. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu inoo fudaydiyo oo inoo waafajiyo oo siduu inoogu bilaabayna inoogu dhammeeyo. Risaaladan waxay ku timid Abu Daawud inuu sunantiisa uu sifeeyo oo uu bayaamiyo, isagaana markaasi xaggiisa ay ka timid. Laakiin marka hore sababteeda waxaa lahayd waa su'aal bay ahayd, way risaaladda inoogu iman doontaa. Reer Maka iyo keyrkoodba way weydiiyeen kitaabka markii uu alifayba, waxaa lagu yidhi kitaabka manhajiyadiisa iyo dariiqada aad u martay iyo bal sharax oo noo bayaami. Inkastoo risaalad gaaban ay iska tahay, waan rajeynayo 3 cashar ama 4 cashar inaana ka badan, haddana wuxuu ku bayaamiyey isagu mansilada sunanka uu taagan yahay. Kitaabkiisa sunanta mansilada uu ka taagan yahay shareecadda markaad eegto uu ku bayaaminaya, iyo wax ka mid ah manhajkii iyo dariiqii iyo shardigii kitaabka wuu dejistay. Waxaan arki doonaa isagoo wuxuu ka aamusay oo kitaabka ku sugan oo aanu axaadiis bayaamin uu sheegi doonaa, kii uu bayaamiyo laftigiisa xukunku yeelanayo, tirada markaa axaadiista kitaabka ku sugan iyo waxyaabo la halmaala ama ku tacalluqa culumta markaa xadiiska iyo waxyaabaha noocaas. Guud ahaana aimada mu'alifiinta ah ee kutubta sunnaha wax ka alifay waa kutubta mashhuurka ah, ama Bukhaari ha noqdo, Muslim ha noqdo, iyo inta sunanta ahba, mid quroo shardi uu leeyahay bayaamiyey oo yidhi shardigaasaan kitaabka u dejiyey ma jiro. Midaa qabsada, walaa Bukhaari ha noqdo walaa Muslim ha noqdo, imaam laga hayo shardigaasaan leeyahay horta ma jiro. Waxaan aimadu ay tilmaamayaan ama mu'alafaadka shuruudda laga alifay ee Xaazimi iyo Ibnu Daahir iyo shuruud aima alkhamsa iyo shuruud aima sita iyo kutubta noocaas mu'alafaadkii waa istinbaadu mujarad, markaasi waxay waaqica kitaabka lagala soo baxay Ama laga istimbaaday ayuunbaa le sheekhaasi shardigaasuu leeyahay, dariiqadaasuu ku alifay, manhajkaasuu u maray iyo wixii markaa la mid ah. Allahuma ilaa Bukhaari oo kale, xagga sixada isagu markaa waa shardistay, Muslima waa la mid oo muqadamo dheer buu leeyahay, laakiin Bukhaari lagama hayo kalaam ku cad inuu shardigaa leeyahay. Hal shardi ou sheegay ma jiro. Waxaan aimadu ay sheegaanna waa saanu sheegna, waa mujarad istimbaad un, oo kitaabkii markii ay eegeen, ay baxiyeen oo axaadiistiisii dariiqadii iyo qaabkii u alifay ay eegeen, ayuunbay shuruudda inuu leeyahay ay markaa inoo sheegay. Laakiin keliya Bukhaari shardigaa sixada waa sheega, waa isagaaba tilmaama inuu 100,000 oo xadiisna uu xifdisan yahay, 200,000 oo xadiis oon saxiixayna uu xifdisan yahay. Inta kitaabka Bukhaari saxiixiisa uu ku sugay intaan ka tegay ee saxiixa ayaa ka badan buuri. Marka iyada sixa way culummadu isku waafaqsan yihiin inuu shardiyey, laakiin shuruudda kale ee soo hadhay aimadu markaas waxay ka istimbaadayaan waa kitaabka iyo waaqaca waxay ku arkeen. Maadaama haddaba imaamku imaamna aanu tasriixinin shardi uu leeyahay, khilaaf badan baa jira oo xagga shuruudda ah. Imika Muslim oo kale muqadamo dheer buu leeyahay. Muqadamada dheer wuxuu ku bayaamayey bacda shuruud, waxna waa ka tegey oo aimada ayaa siyaadisay. Waxaana taa inoogu daliila aimada markaa kitaabka Muslim sharxay waxaa ka mid ah Imaamu Nawawi raxmat ullaahi caleyh. Wuxuu yidhahdaa kitaabka bacda shuruud waa sheegay oo uu bayaamiyey oo waa ishaara, taasa macnaheedu kama dhigna wax alla wixii kitaabka uu ku koobay ama kitaabka uu koobsaday ee u baahan bayaan iyo caddayn xagga shardiga iyo xagga dariiqada iyo xagga manhajka inuu bayaamiyey macnaha kama dhigna buuri. Ma bayaamin buuri. Wuxuu bayaamiyey oo keliya maxtaaja ilayhi saa'ilu, qofkii saa'ilka ee su'aalay ee wax warsaday ee wax weydiiyey, wixii uu weydiiyey unbuu bayaamiyey buuri. Waxaanu sii raacayaa hadalkiisa waalbaaqi yustanbadu min waaqici alkitaab. Inta kale shuruudee la sheegayo waxaa laga istimbaaday uun waaqica kitaabka. Weliba imaam Muslim waa sheekha keliya ee uu ugu muqadamada dheer aimada kale. Bukhaari muqadamo ma laha, Nasaa'i ma laha, Ibn Maaja ma laha. Muslim isagu kitaabkiisa xagga hore ayuu muqadamo ka raaciyey. Abu Daawudna waa kanoo risaaladan yar ee reer Maka uu diray iyo keyrkood ayuu kaga hadlay. Tirmidina kitaab la Alcilal Asagiir oo kitaabkiisa jaamica xagga dambe kaga madbacaysan ayuu isna kaga hadlaa, waxoogaa markaa kitaabkiisa markaa manhajiyo iyo dariiqa markaas u ah. Sidaa laajigeed markaasi aimadu aad bay isugu khilaafeen. Markaa Muslim wixii uu sheegay culamadu way ictimaadeen, wixii kale aanu sheeginna waa waxaa khilaafkiisu badan yahay. Tusaale ahaan oo kale dabaqaadka iyo aqsaamta marka laga hadlayo, Muslim muqadamada uu ku sheegay wuxuu yidhahdaa akhbaarta waxaan u qaybiyey saddex qaybood waa axaadiistii, dabaqaadkii ruwaaddana waxaan u qaybiyey saddex. Haddaba culimmadu marka arrintaa ay sii fasirayeen intaasoo aqwaalo ayaad arkaysaa ay ku sharxayaan. Sheekh la yidhaahdo oo shuraaxda markaa kitaabka ka mid ah, Xasan Azuhayri, oo asxaabtii ama ardaydii ama talaamiiddii Albaanina ka mid ahaa, ayaa wuxuu markaas uu tilmaamay sheekhu muqadamada inuu ku qaybiyey axaadiistii saddex qaybood, dabaqaadkiina saddex qaybood ruwaaddii wuu qaybiyey. Saddexda qaybood ee uu qaybiyey axaadiista mid walba wuxuu haleeshiiyey dabaqa ka mida dabaqada ruwaadda. Tusaale ahaan oo kale wuxuu ka wariyaa rag xufaada oo mutqiniina oo itqaankooda uu badan yahay. Axaadiista markaasi qismiga koobaad raggaasaa wariya, qismiga labaadna suu markaa uu tilmaamay dabaqada labaad ee ruwaadda ka midina waxay wariyaan qismiga markaa axaadiista ee labaad. Qismiga markaasi dabaqada saddexaadna waxay wariyaan aqsaamta xadiiska qismiga markaa saddexaad. Markaa wuxuu yidhahdaa taqsiimka noocaasa rag baa faham khaldan ka qaatay oo macnaha u maleeyey kitaabkii Muslim, kitaabkii saxiix ahaa Muslim inuu u qaybiyey saddex qaybood, saddexdaa qaybood oo markaa saddex thuluth noqonaya. Thuluthka hore Wuxuu markaa ka dhigay dabaqadaa saddexaad waxuu ka wariyey oo axaadiista inta hore oo dhan waxaa loo qaadanaya wax wada saxiixa oo heer sara inay markaa ay yihiin. Thuluska saddexaad waa rag iyagu markaasi ka waabsan ragga itqaanka iyo xifdiga badan, iyaguna waa qaybtaas ayay u qaateen buu yidhi. Qaybta dambena waa thulus saddexaad oo waxay u qaateen dad mukhtalafu fiihiya inay wariyeen oo taqsiimka noocaasa kitaabkii markaa loo qaybay. Arrinkuna caynkaa maaha buu yidhi. Muslim wuxuu leeyahay markaa kitaabka uu ku alifay abwaab. Abwaabta waxaa loo jeedaa inta badan baab markay ka hadlayaan waa mawduuca kitaabku markaa uu ka hadlayo. Marka abwaabtiisa wuxuu ku alifay taqaasiimta iyo dabaqaadkaas ayuu ku dul alifay buu yidhi. Taa macnaheeda wuxuu u jeedaa hal baab oo keliya ayuu aqsaamtii iyo dabaqaadkiiba uu isugu keenaa. Tusaale ahaan oo kale wuxuu baabaysanayaa baabu taxriimu lkadib, beentu inay xaaraan ay tahay. Markuu taa uu baabaysto ayuu muxuu keenayaa saddex riwaayo ama saddex qismi oo axaadiisuu keenaya, saddex qaybood ama saddex riwaayo oo axaadiisa ayuu keenayaa. Riwaayadda koobaad hadduu saddex xadiisuu keeno, riwaayadda koobaad wuxuu ka warinayaa dabaqada hore oo min ahli lxifdi walitqaan, dadka xifdiga iyo itqaanka aadka ugu heerka sareeya ayuu markaasi ka warinaya, oo aimada ka mid a xufaadda ah. Markaa Muslim ictimaadkiisu muxuu yahay? Dabaqadaas wuxuu u ictimaadayaa qismiga axaadiistii ay warinayaan, wuxuu u ictimaadayaa baabkan siixadiisa, waanu u xujaysanaya baabkaas siixadiisana wuu ictimaadayaa, iyagana wuu xujaysanayaa. Dabaqada labaad iyagana wuxuu ka dhigayaa buu yihi axaadiista qaybta labaad. Dabaqadaas labaadna waa qolo dabaqadaa hore hal derajo hoos uga dhacday. Marka lagu leeyahay hal derajo hoos uga dhacday, looma jeedo xaggii cadaaladda, laakiin waa xaggii dabdiga iyo xifdiga, in yar bay ka yar waabsan yihiin. Taa macnaheedu markaa kama dhacna inay xayndaabkii ixtijaajka ama xujaysigii la xujaysan lahaa inay hoos uga dhaceen, oo arag ahlu sidqiya oo ahlu ammaano ah oo ahlu cadliya, saa la ajligeed wuu xujaysanayaaye, laakiin xaggii xifdiga way ka hooseeyaan. Kullu maa fi lamr wuxuu noqonayaa un nimanka riwaayadoodu raggaa riwaayadooda way ka waabsan tahay, darajahaanna hoos bay uga dhacday. Laakiin iyaga lafdigoodu Muslim raggaa markuu la imanayo wuxuu la imanayaa iyaga iyo qismiga xadiiskay wariyeenba waa istinaas iyo ta'siil. Macnaha waa raggu dugsanayo, wuxuu lagama tegayo dhinaca kale kitaabkan asal bay u yihiinoo laftigooda waa la xujaysanaya, laftigooda waa rag la xujaysanayo. Laakiin dabaqada saddexaad oo ah ragga mukhtalif fiiga la isku khilaafay, yani waxay u jeedaan rag aan ka nabadgelin jarx. Waa imadii waxaa ka mid ah dad jaraaxeeyey iyo qaar jaraxa ka soo horjeestay oo yidhi war maya ha laga daayo jarax, ma mudna raggaasi. Ragga caynkaasa Muslim wuu la yimaadaa, wuuna soo arooriyaa, laakiin markuu soo aroorinayo wuxuu la yimaadaa un waa istishhaad, inay shaahid ay noqdaane, laakiin ixtijaaj iyo markaasi ta'siil midna marka uma keeno. Waa wuxuu ragga Bukhaari marka ee Bukhaariba uu adeegsado xagga yani markaasi mutaabacaadka iyo tacliiqaadka markaa uu keeno. Idan waxaan ula jeednaa un kalaam bashar wixii laga istimbaado kolley khilaaf laga waayi maayo, khaasatanna markaasi saaxibulkalaamku haddii wixii aanu caddayn oona waxaasaan uga jeeda aanu odhanin hadal markaa dee laga waayi maayo. Laakiin khilaafka marjiciis waxa weeyaanuun dariiqada ay u mareen kitaabka markay eegayeen waa istiqraaqa markay ku samaynayeen waa dariiqii la maray uun. Dariiqan taa ma ahaa mise taa mu ahayn. Waayo dadka waxaa laga yaabaa qof nataa'ijta inuu dedegsado oo kitaabkii intuu soo qaado xagga hore xadiis ka eego, bartankana qaar uu ka eego, xagga dambena qaar uu ka eego, dabeetna intaa intuu soo qaata yidhahda mu'alifku dariiqii uu maray iyo manhajiyadiisu waa caynkaa, saa markaa uu ku macnayo. Baynamaa laga yaabo intuu ka tegey in waxa uu qarirayba ay khilaafayso ama ay ka hor imanayso. Bal Imaamu Tirmidi u fiirso, kitaab cilal ilaa buu leeyahay oo jaamiciisa xag dambe kaga madbacaysan, wax ka mida manhajiyadiisana wuu ku caddeeyaa oo uu ku sheegaa. Markan uu leeyahay xasan iyo saxiix uu labada erey isdaba dhigo, xadiiskii markuu soo arooriyo ayuu muxuu yidhaahdaa xukno uu leeyahay buu sheegaa, xasanun saxiix. Inta qowl ee culummada ay iskugu khilaafeen Haddaad eegto markaasi Sakhaawi kitaabkiisa Fatxulmuqiidka iyo Tadriibu Raawigo Imaam Nawawi taqriibkiisa lagu sharxay, ilaa 10 qol bay soo naqileen, waa ilaa 10 qol. Xasanka oo kale isagoo caddeeyeyba wuxuu uga jeedo oo bayaamiyey, maca dalik haddana culamadu isku khilaafeen, weliba khilaaf aad iyo aad u dheer ayay isku khilaafeen. Ibn Nasaa'i iyo Ibn Maajahna hadalkooda badaa, iyagu shardiba ma sheegtaan, laakiin shuruudda markaa aimadu ay ka sheegaan, ay kutubtooda markaa ay kala soo dhex baxeen, waa wax aad u fara badan wey. Idan waxaan leenahay uun waxaa shuruudda aimadu ay ka warramayaan uun, haddana shuruudda dee kolley fawaa'idun baa ku jirta. Imaamka Bukhaari oo kale waxay yidhahdaan waa cala shuruud, shuruudda markaasi ta u sarraysa ayuu leeyahay. Waxaanay u jeedaanuun ruwaadda markaa isagu isticmaalayo xag tawhiiq ama hiqanimo markaad eegto waa kuwa ugu heerka sarreeya ayuu markaasi isagu isticmaala. Waa ninka markaa hiqa la leeyahay laba jaanib baa laga eegaya, jaanibkii cadaaladda iyo jaanibkii dabdiga ama xifdiga. Jaanibkii cadaaladda waxaa weeye diintiisu inay toosan tahayna qofka waa la iska eegaya, waa nin wanaagsan oo rulloowa oo ammaano leh oo diin toosan leh ayaa loo eegaa. Jaanibkii xifdiga iyo waxqabashadana isna waa la eegayaayo, qof qabashadiisu ay heer sare tahay mooyaane kuwa kale halkaasu iska dhigaya. Waxaa isaga u soo raaca ninkan uu ka warinayo shuyuukhda iyo mashaayikhta wax ka qaatay waa inuu aad u laasimay oo uu aad wax uga qaatay oo axaadiistooda uu mumaaraseeyey oo lagu ogyahay oo lagu yaqaano in fara badan. Dadkaas waa dabaqada u sarraysa ee uu wax ka qaato Bukhaari. Waxaa laga yaaba marka qaarkood raggaa ka yar hooseeya. Hooseynta waxaa looga jeedaa xaggii markaa cadaaladii iyo dabdigii maaha, laakiin xagga luzuumka shuyuukhda ay laazimeen ayay ka yar hooseeyaan. Kuwa in wax ka qaato waa laga yaaba. Baynama markaa Muslim oo kale labada dabaqaba isagu uu isku dara, kuwa heerka sare ah iyo kuwan dambe ee aan shuyuukhdooda laasimin iyagaa uu isku wada daraa oo intiquu ku sameeya. Laakiin waxaa kaloo markaa uu soo xushaa rag aan jarax ka nabadgelin, markaasi khawaaisha jarax uu leeyahay aan ka nabadgelin wuu soo xushaa, wuu soo qaataa oo xadiista waxbuu ka xushaa, laakiin waa markay shuyuukhda markaa ay laasimeen oo dabaqada markaa saddexaad. Abu Daawud oo kitaabkiisa markaa aynu doonayna inuu daraasaynana, isaga markaasi waaba shardigiisaba dadkaa Muslim wax ka xulanayo ee axaadiistooda markaasi uu xulanayo iyagoo markaasi aan laasimin shuyuukhdoodii aada u laasimin, waa wax iyaga markaasi wax ku dabaqa isagiiyo Nasaa'i iyo waa wax markaasi aada u adeegsadaan. Inkastoo mararka qaarkood raggu ku tilmaamay mashaahir inay yihiin oo dabaqada afraad iyo lagu tiriyo dabaqada afraad. Dabaqada afraad waxay u jeedaan raggaa hore saddexaad waxbay la wadaageen, oo maxay la wadaageen? Xagga jarxay tacdiilka. Oo arag markaa aimada qaarkoodna waxaa ka mid ah man yujarix waman yucadil, midna waa jaraaxaynaya, midna waa tacdiilinaya. Deedna markaa jaraxii tacdiilkii baa iska hor imanaya, labadii markaa iska hor yimaadeen dee qofkii inuu shaki baa imanaya. Markaa ragga caynkaasa oo mashaahir uu ku tilmaamo ayuu markaa wax ka qaata, oo Nisaa'i iyo markaa Abu Daawud ba ay ka qaataan. Laakiin waa rag aan dee laasimin shuyuukhdoodii oo lusuum aan u sugmin ay iska yihiin. Aduu shuruuddan waxaan uga jeednaa in la dabdiyaay suurtagal maaha. Sababta waxaa weeye aimada kalaam ay leeyihiin oo cad oo laga qaatay maba jiraba. Kol haddaanu taasi jirin markaa maba dabdin karaan, oo inagu ma dabdin karno mana sheegi karno, laakiin waa waxaa kutubaa ku firirsan ay ka alifan mu'alafaad kale. Ba tusaale ahaan oo kale Imaamu Xaakim kitaab la Mustadrak buu leeyahay, saxiixaynka oo Bukhaari iyo Muslima ayuu wuxuu yidhi waxaan haleeshiinayaa axaadiis kale oo saxiixa oo iyagu aanay warinin, laakiinse duruqdooda ku soo arooray. Axaadiis saxiixa oo markaasi aanay warinin oo markaasi iyagu aanay warinin oo kutubta aan ku sugnayn ayaan markaasi soo aroorinaya buu dhaha. Waxaanu yidhaahdaa wuxuu ku sheegaa markay Bukhaari iyo Muslim rijaashooda ay yihiinna saxiixun calaa shardihima, marka midkood uu yahayna kolba kuu yahay ayuu sheegaa calaa shardi Albukhaari wa calaa shardi Muslim. Haddana in badan waa la isku khilaaf. Ahlucilmigu marka waxay rajaxaan bal shardigan uu sheegayo muxuu uga jeedaa Xaakim. Saynu ku soo marnay silsiladii mustalax ahayd, waxaa markaasi muctamad ahaa in loo jeedo rijaasha wax ka wariyeen, rijaashan Bukhaari isticmaalay ama Muslim dariiqooda isticmaalay uu xadiiska ku sugtay oo yidhi waa saxiix, raggaas inuu ujeedo, raggaa uu marayo, raggaa inuu marayo.
Walidalik waa markaa Xaakim haddii dariiq ay Bukhaari iyo Muslim ay mareen uu maro, wuxuu yidhahdaa waa saxiixun calaa shardi shaykhayn. Haddii dariiq Bukhaari uu la gaar yahay uu marana, waa saxiixun calaa shardi Albukhaari. Haddii Muslim dariiqiisa uu marana iyo rijaashiisana, waa saxiixun calaa shardi Muslim. Waa istilaaxiis say yidhaahdeen. Saa la ajligeed marba waxaa dhacaysaa rijaasha Muslim uu ka wariyey ama rijaal uu Bukhaari ka wariyey iyo rijaal kaloo aanay midkoodba warin inuu isku jacburiyo oo isku daro. Marba waxaa dhacaysaa xadiis inuu soo saaro saxiixa oo Bukhaari aanu warin ama Muslim aanu warin, rijaashoodana aan marinba. Kuwaa laftigooda muxuu isticmaalay marka? Ila wuxuu yidhi waxaan adeegsanayaa iyaga shardigooda wixii ahaa un wax ka warinay oo u jeeda rijaashoodii. Marka waxaad arkaysaa isagoo markaa leh saxiixulisnaadi ama saxiixun. Marka waxay leeyihin hadduu saxiixun uu yidhaahdo ama saxiixulisnaad uu yidhaahdo, wuxuu u jeedaa Bukhaari iyo Muslim rag aanay ka warinin ayaa meesha ku sugan, ama aan jacburiyo amaba yaani ka warininbe, waa rag caynkaas ah. Tusaale ahaan nin la yidhaahdo Abu Cuthmaan Attabaan ayuu wax ka wariyaa, waa Xaakim laftiisa. Muslim iyo Bukhaari midna kuma soo saaro riwaaya uu leeyahy. Waayo ninkan Ibnu Xajar tarjamadiisa markaad eegto maqbuul buu ka cabiraa. Waa nin dabaqada saddexaad ee taabici weeyi, dabaqada saddexaada. Bukhaari tacliiqaan buu uga wariyaa, laakiin Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi ayuunba wax ka wariyo, rijaashooda uu ka mid yahay. Ninkaas ayuu wuxuu ku xukumay dariiqiisa isagoo ku wariyey biannahu saxiixu lisnaad inuu yahay. Deedna wuxuu raaciyey Abu Cuthmaan hada huwa mawla Almuqiira. Ninkan Abu Cuthmaan idiin sheegayo waa Muqiira mawlihiisii, ninkaasaa xoreeyey. Walaysa binahdiyi, nahdi ma aha. Abu Cuthmaan nahdi in la yidhaha baa jira oo rijaasha markaa Bukhaari iyo Muslimba ka mid ah. Markaasuu muxuu yidhahda walow kaana nahdiya laxakamtu bisixatihi calaa shardi shaykhayn. Shuuf, haddii Bukhaari iyo Muslim yani nahdi hadduu ninkani ahaan lahaa Bukhaari iyo Muslim shardigooda weeyaane sixadiisaan xukumi lahaa buu yidhi, in iyagu markaa shardigooda uu ku ansaxay. Laakiin maadaama iyagu aanay ninkaa waxba ka warinin oo waxba aanay ka qaadanin, wuu isaga leexday. Intuu ka leexday ayuu dariiqa markaa maray. Marka waxaan leenahay un kalaamka aimada shuruuddoodu aad buu u dheeraanaya, laakiin faa'iida markaasi laga faa'iidaysta waxa weeyaan uun iyadoo shardigaa markaa la raacayo imaamka lagu sheegay xagga tasxiixa iyo xagga tadciifka. Tusaale ahaan oo kale haddii xadiis ay isdul taagto oo Bukhaari shardigiisi uu ku sugan yahay, xadiiska waa ansixinaysaa, soxankaa maha, xadiiska waa saxiiba markaa aad leedahay oo waad ansixinaysaa adigoo og tasxiiska iyo tadciifkuba inuu marjiciisu yahay isnaadka nadaafadiisa iyo siduu isnaadku markaa uu xidhiidho iyo matnigu inuu ka nabad galo waxa mukhaalafaad waa ama shuduuda ama cilaa iyo wixii markaa la halmaado. Idan waxaan leenahay aimadu markay isku khilaafaan qowlka Tirmidi uu xadiis ku xukumay inuu xasan yahay haddana saxiix yahay, waa tabaayun iyo khilaaf aada u shadiid ah. Taasi waxay ta'hiir ay ku yeelataa ama ay saamayn ku yeelanaysaa qofka muqallidka ah ee cid inuu qallito ay tahay, ama qofku hadduu ehelu yahay inuu isnaad daraaseeyo oo isnaadkii uu ku daraaseeyo calaa dawi daraaiqi aima, aimadu dariiqadii ay u jideeyeen iyo dawaabidii ay u dhigeen in isnaadka loo daraaseeyo. Dee qofkaasi qowlka wuxuu u qaadanayaa un istinaas, wuu dugsanayaa. Oo maalan Tirmidi qowlkiisaasi iyo xukunkiikaasi wuxuu ula mid yahay un aimada kale xukunkooda wixii ay ku xukumaan, oo noqon maayo xukunka Tirmidi mid mulzim isaga ku noqonaya. Oo tusaale ahaan hadduu xasan iyo saxiix uu yidhahdo Tirmidi, isagu markuu daraaseeyeyna isnaadka inqitaac buu ku arkay, ama nin daciifa buu ku arkay, ama rajul mubham buu ku arkay, dee xadiiskii miyuu tasixinaya? Maya, laasimkuma aha. Waa saa markaa uu yeelo Albaniyo raxmatullahi caleyh, oo isnaadkii wuu daraaseynaya mualifkuu lahaa isna haba yidhaahdo waa saxiix iyo waa xasane, isnaadkii hadduu inqitaaca uu ku arko iyo wax keenaya markaa isnaadkii in lagu daciifiyo, isnaadkuu daciifinaya, isnaadkaas waa isnaad aan ansixin buu leeyahay. Laakiinse haddii markuu isnaadkii uu daraaseeyo wax ilaa uu ka waayey, wax inqitaaca iyo wax asbaaboo lagu dacfiyo, dee markaa naftiisa way ku xasilaysaa, natiijana markaa uu gaadhayaa uu markaasi xadiiskii uu ku tasxiixiyo. Waayahay, intaas ha iga ahaato hordhac.
Matnka risaalada markaan iskaga guda galo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Qaala akhbarna ashaykhu Abulfatxi Maxamed bnu Cabdilbaaqi bni Axmed bni Salmaan almacruufi biibni lbati ijaazatan in lam akun samictuhu minhu. Qaala akhbarna ashaykhu Abulfadli Axmed bnu Lxasan bni Khayruun almucaddalu qira'atan calayhi wa ana xaadirun asmacu qiila lahu. Intaanan isnaadka aanan dhammaynin, waxaa kolley iska jirta aimada qaarkood kutubaha markaa mualafaadka alifayaan kolley waxay hordhac uga dhigaan ama gool uga dhigaan asaaniid, isnaadkii markaa ugu sugmay kitaabkaasi ama risaaladaasi. Xaafid Ibnu Xajarna kolley wuxuu tilmaamaa isagoo yidhahda waxaan ka maqlay can bacdi alfudalaa alasaniidu ansaabu lkutub, asaaniidu waa abtirsiimadii ay lahaayeen kutubtu iyo abtirkoodii wey. Ay qof kastaaba abtirsiin buu leeyahy oo ka awow ka awow ka awow suu u socdo qabiila markaa uu ku arooraya. Markaa ninkaasi wuxuu ku sugmayaa xiddu ka soo jeeday ayaa lagu sugaa abtirkan dee loo abtirinayo. Salaajkeeda kutubtii laftigoodina waxay u baahan tahay dee wax loogu abtiriyo se u sugmaan halkay ka soo jeedaan. Markaa salaajigeed buu yidhaahdaa asaaniidu waa ansaabu lkutub, waa ansaabu lkutub. Marka imanka risaaladan saynu arkayno marka waa risaalad muujasa oo mukhtasara. Abu Daawuud baana markaa risaaladda iskale, Sulaymaan ibnu Ashcath Asijistani 275kii hijrada ayuu geeriyooday. Sheekh tarjamadiisa marin kitaabkaynu bilaabayna ayaynu u dhigan doonaa. Ay abtirka way isku khilaafaan oo xagga sardinta asmaada marka la sardinayo way kala horreysiiyaan. Kitaabka markaa hadda wuxuu ku bilaabay basmalo iyo bisin. Bisinkan ma sheekha Abu Daawuud baa le mise ma laha? Isagu kalaamkiisa maaha basmaladu, kalaam isagu leeyahy maaha. Sababta waxaa weeye isnaadkan bisinku waa ka horeeya, isnaadka laftigiisuna kalaamkiisii maaha. Intaasaa kugu daliila. Isnaadkii bisinku waa ka horeeya, isnaadkuna kalaam imaamku uu leeyahay maaha. Waxaa kalaamka bismalada iyo xawqaladan ka dambaysa labada waxa iska leh waa ruwaadda isaga ka warinaysa, qofka u dambeeya ayaa markaa la yimaada. Laakiin de in lagu bilaabo ama kitaab ha noqdo ama arrin ha noqdee waa amar arrin mashruuca wey. Waayo marna Qur-aanka kariimka lagu dayanaya, markaana marna nebiga calayhi salaatu wasalaam rasaayishii uu qori jiray ee nimankii madaxda uu qori jiray ayaa lagu dayanaya. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim iyana waa la mid oo kalaamkii markaa imaamkan baa. Laakiin xawqalada waxaa ku sugan waa idhaar, qofku wuxuu muujinayaa cajsiga iyo taqsiirka markaa uu leeyahay. Ilaahi subxaana wa tacaala ugu tawaaducaya dalabka uu weydiisanayo inuu kaalmeeyo. Xaysna waxaabaa ku yimi walaa xawla walaa quwata ila billaah kanzun min kunuusi iljanna, waa kansi iyo wax markaas jannada waxyaabaha ku duwan hoosteeda ku duwan ka mid ah. Jannadana waa adiga dee arkee ama waxaan jeedaa maqlee, ciiddeeda miski lagu tilmaamay, miskul adfar, miski markaasi raayaxadiisu ay wanaagsantahay ayaa lagu tilmaamay. Dee maxaad u malinaysaa maadaama ciiddeediiba lagu tilmaamay miskiga inuu yahay Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu ku duugay jannada markaa ciiddeeda hoosteeda. Marka sheekhu wuxuu yidhi akhbaranaa, akhbaranaa, akhbaranaa kole waxay nooga baahan tahay faacil yaa yidhi wey. Akhbaranaa waxaa noo warramay ashaykhu, shaykhi baa noo warramay, nin kale waana loo warramay. Saa markaasi kitaabka haystaan baa idinku dhigan, waa imaamkii la odhan jiray Cabdilghani ibnu Cabdilwaaxid Almaqdasi, waa saaxib Cubnat alaxkaam, kitaabka mashhuurkaa. Waa imaam ardu Falastiin ku dhashay, magaalo Jamaaciil la yidhaahdo oo min ardi Nablus min Beyt ilmaqdis. 541kii ayuu dhashay, lixdii 100 hijradana waa geeriyooday, laakiin dhulkaa uu ku dhashay markiiba waa ka wareegay oo Dimashq buu wareegay. Waa imaam aad mu'alafaadkiisu ay u badnaayeen, waxaana mu'alafaadkiisu ay u badnaayeen xagga xadiiska uun. Aimadinka waxaabay gaarsiiyaanba ilaa 56 mu'alaf inuu leeyahay, ilaa 56 mu'alaf oo u badan xadiiska uun. Kuwayaa mashhuurka marka waxaa ka mid ah Cumdatul Axkaamka iyo kitaab la yidhaha Alkamaal fi Asmaa'i Rijaal oo waa cilmu jarxi wa tacdiil waxa ku tacalluqo uu ka alifay, iyo kitaab la yidhaha Almisbaax fi Cuyuun Alaxaadiis. Marka imaamku waa imaam kolley mixan badan iyo ibtilaa soo maray. Waxyaabaha markaasi turafka ama markaas xikaayaadka soo naqla waxaa ka mid ah maruu Asbahaan uu joogay ayaa sheekhu raxmatullaahi caleyh, maadaama uu ahaa xagga dabcigana rajul xaada bay ku tilmaami jiray, aad markaasi kulul oo wixii Ilaahi subxaana wa tacaala sharcigiisa ku hor imanaya aan cidna u kaadin, ama suldaan ha noqdo ama madax ha noqdo, wuu liqsin jiray. Asbahaan buu yimid isagoo marka hore oo fakada oo ka cararay Shaam, dabeetana masjid markaasi jaamic oo ay leeyihiin Asbahaanna waxay wixii daalulcilmiga waa ku waajibayd inuu meeshaa soo maraba, waayo culmo badan baa halkaa joogtay oo loo rexraysan jiray. Marka kitaab la yidhaahdo Asmaa Saxaaba Abu Nucaym leeyahay ayaa wakhriyey ilaa iyo 190 mowdic wax ka mid ah ayuu istidraag ku sameeyey ama naqdi. Abu Nucaymna dee imaam weyn macruuf uu ahaa, meeshana xer badan buu ahaa oo deganaa oo isaga u tacasubi jiray, caqiid ahaana ashaacir ahaa. Dabeetana markii la arkay inuu sheekhi naqdi badan ku sameeyey oo kitaabkiisiiba uu xaggaa iyo xaggaaba u dhex qaaday, ayaa markaasi la isu habarwaxday, meel walba waa la isaga yimid. Dabeetana nin madaxoo markaa meesha haystay oo iyaga markaasi la caqiide ahaa ayaa markii baa lagu cararay, isagana waxaa go'aansaday inuu kharajiyaba. Markaa sheekhu maadaama Asbahaan iyo Ciraaq uu aada ugu soo noqnoqon jiray, rag dalaba oo fara badan buu lahaa oo ku yeeshay labada Mawsil iyo markaa Asbahaanba. Markaa raggii dalabada ahaa ayaa markay arrintii ogaadeen ayay yidhahdeen wallahi waa la isugu soo galay, deedna waa la xeeladaystay, waa la xeeladaystay sidii markaa sheekha meesha looga saari lahaa. Waxyaaba markaasi Ibnu Kathiir Albidaaya Wanihaaya oo soo naqlay waxaa ka mid ah sheekhii waxaa loo geliyey wax izaar la yidhahdo, hoosgunti ayaa lagu daday gebigiisaba. Dabeetna gooran habeen iyo maalin ba ahayn ayaa laga saaray daaqadda, magaalada uu ka cararay. Haddana Mawsil buu tegey. Sheekhu ma fadhiisan karo, dacwo wadaa, arrin buu sheegayaa, waxna wuu faaidaysanaya, waxna wuu faa'iidaynaya. Kitaab Cuqayli uu leeyahay oo ducafada uu ka alifay ayuu ku akhriyey masaajid. Deedna kitaabka waxaa ku sugan rijaal fara badan baa ku sugan, aimada afarta kitaabna ka heli maysid, yacni markaa wax jaraxa ku tacalluqa lagu sheegay, allahuma ilaa kitaabka Cuqayli mooyaane oo Abu Xaniifa uu ku sooyey. Hal markuu soo geeyay beejajkii Abu Xaniifa ka hadlaya, Abu Xaniifa daciifun kida wa kida la leeyahay, ayaa markaasi meeshan hadda Axnaaf baa u badan, ayaa sheekhii markaasi laga kor wareegay, waa la xidhay, waa lagu riday, mudduu xidhnaa. Nin markaasi dee waacid ahaa oo saaxiib ahaayeen ayaa la fakaday, iyadoo markaasi wuxuu leeyahay sheekhu goor maalin ah ayaa nin dheer oo seef weyn oo haliilisay wata ayaa noo soo galay buuri. Waxaan sidhi buuri wallahi maanta waa maalinta adduunyada kugu dambaysay, waan iska isdhiibay buuri xagga Alle. Show ninkaa waacidka ah ayaa kitaabkii laygu haystay buu yidhi, safaxaadkii Abu Xaniifa uu ku qornaa ayuu meesha ka saaray, wuu jeexay buuri. Deedna wuxuu kitaabka sheekh lagu haysta waa kana hala baadhay, isaga akhriyeyba waaba la baadho, waabaa laga waayay Abu Xaniifa meesha inuu kuma jiraba. Wuxuu taasaan ku badbaadiyey buuri. Sheekhu markii dambe Masar buu tegey, Masar laftigeeda waa laga daba tegey, lama dayn, yacni isagoo dee kolley muraaqaba oo la daba socdo ayuu geeriyooday sheekhu raxmatullaahi caleyh. Marka dee tarjamooyinka iyo taariikhda aimadu xaafis bay noqota, waxaad garan karto diintan halka loo soo maray iyo dhibta loo galay iyo rag waxay ku mutaysteen iyo waxaan inagu dee safaxaadku inoogu qoran aynu isku akhrisanayno waa dhibaato wax loo soo galay wey. Marka sheekha wey sheekha faacilkee yidhi akhbaranaa ashaykhu Abulfatxi Maxamed ibn Lubaaqi ibnu Axmed ibnu Salmaan almacruufi biibni Albatiy. Daada markaa waa la sheegaya saa uu leeyahay saaxib Fayruus Abaadi waxuu soo naqlay wax la yidhaha bita kasrada marka in la hoos dhabo, haddii la hoos dhabo waa mawdic dhulka xamaarada ku yaalla buu yidhi. Haddii la kor dhabana waa nisbo rag loo nisbeeyey oo nin la yidhaha Abu Cabdillaahi ibnu Bata Alcukburi oo kitaabka Alibaana alifay iyo ayaaba markaasi nisbadu ay noqonaysaa. Haddii la godo Buda la yidhaahdana Abu Cabdillaahi ibnu Buda Alisbahani iyo raggii la beledkahaa oo Maxamed ibn Muusa ibnu Buda iyo Cabdulwahaab ibnu Axmed ibnu Buda iyo rag noocaas oo kalea. Badadu marka waxay leeyihiin sida nisbada sheekhan waa qarya biariiqi daquuqa, meel daquuqa la yidhahdo dariiqeeda magaalo ku taalay. Abulfatxi Albadina markaasi waa nin muxadiso, wuxuu yahay waa nasiibu insaani min hadihi alqarya, nin markaa qaryadaa ka tirsanaa ayuu abtirkiisa markaasi gelayey, saasana markaa loogu aqoonsay. Qolooyinka qaarkood suu xaafidkuu soo naqilayo saa waa la yidhi buu leeyahy. Waxaa kaloo markaa lagu tilmaamay ashtaadda ama awowyadii mid ka mid a ayaa bahasha badada la yidhahda iibin jiray. Badadu waa tuyuurta anwaacdeeda mid ka mid a, waliba tuyuurta maa'iga ee biyaha markaa ku nool, xajmigeeduna markaa waa yaryahay, ma garano Soomaali waxa lagu yidhaahdee. Markaa aduu 20 sano ilaa 30 sannadood ayay noolaataa bay yidhahdaan. Markaa waa awoydii mid ka mid a ayaa iibin jiray, deedna saasaa loogu nisbeeyey ayay leeyihin markaa sheekh. Aduu waa sheekh musnid ahaa oo 564kii geeriyooday, tarjamadana markaas wuu idin dhiganaya. Wuxuu markaa sheekhu yidhi ijaasatan, ijaasu markaa noogu warramay. Ijaas macnaha duruuqda taxamulka waxaa ka mid ah aynu soo marnay waa sideed bay ahaayeen. Sideeddaasi anwaacda waxaa ugu sarreeyey asamaacu min lafti sheekh, sheekha laftigiisa oo la maqlo. Saxay kama ahayn, sheekha laftiisa wax laga samaaco ayaa ugu sarreeya. Marka isagu wuxuu leeyahy ijaasatan buu noogu warramay. Ijaasa waalidun biriwaaya, riwaayaddii markaa qofka loo idmo in la yidhahdo qofka iga wari, uu qofki markaasi dee qofkii markaa uu ka wariyo. Laakiin muxuu yidhi in lam akun samictuhu minhu, haddaanay ahaynba inaan ka maqlay. Yacni waa mutaradid, wuxuu ka shakisan yahay risaaladan inuu ka maqlay sheekha iyo inuu ijaasa kaga qaatay. Halkaa markaad ka eegto waa fii gaayati diqa waalamaana, xagga ammaanada iyo adaha markuu qofku wixii uu gudanayo de waa halkii ugu sarraysay wey. Waayo qofku haddii uu ka shakiyo laba shay oo kala sarreeya, de waa inuu kii hooseeyey waa kala hubee uu ku goobsadaa, ka sarreeyeyna markaa uu iska daaya. Hadda wuxuu jasminayaa waa ijaaso wuu kaga qaatay iyada, laakiin inuu samaac kaga maqlay oo taxamulka markaa sheekha waxa laga xambaaray laftii ugu sarreeyey ah, taa iyada markaasi ma jasminayo. Ijaasaduna marka loo eego samaaca waa daciif, waanay ka hooseysaa, waana aqwa turuqi taxamul samaacu, inkastoo bacdu nnaas ay kaba sarraysiiyaan xagga cardiga iyo wixii markaasi la halmaala. Waxaa iska jira waxa la yidhaahdo alqira'atu cala shaykh, sheekha markaasi in wax lagu dul akhriyo oo iyadana markaasi cardi ahayd saynu ku soo barnay. Marka halkan wuxuu yidhi ijaasaan kaga maqlay in lam akun haddii aanan ahayn samictu mid ka maqlay minhu min ashaykhi sheekh. Qaala markaa wuxuu yidhi akhbarana ashaykhu Abulfatx. Halka aniga waxaa ii yaalla amba'ana, amba'anaa dee raggii mutaakhiriinta waa siiqo ku badnayd, siiqo ku badnayd wey. Sheekhanna waa ka mid raggii siiqooyinkaa isticmaali jiray mutaakhiriinta baan ujeedaa. Waxaana markaa amba'ana sidaba loo isticmaalaa un iyadoo waa ijaaso un wey asal ahaan, laakiin xadathana yakhbarana amba'ana sida guud markaa loo eego waa alfaad mutaqaarib min xaysu almacna, waa wax isku dhadhown wey. Allahuma ilaa xagga warka marka la eego ikhbaarka iyo imbaaga, imbaaga ayay yidhaaheen isaga ayaa shanigiisu weyn yahay, oo cama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim oo kale naba cadiim baa lagu tilmaamay, waa khabarka markaa aada u weyn. Laakiin ijaasada xataa waxaa loo isticmaalaa dee canta wayn soo marray iyadoo can markaa loo isticmaalay. Wa kahura isticmaalu can fi da zaman ijaazatan wahuwa biwasfi maa qaman, waa kii alfiyadii ciraaqiya aynu ku aragnay oo zamankan la joogo waa zamankiisii iyo wixii ku dhawaaye waxaa loo isticmaalay canna ijaasa buu yidhi, ijaasa markaa loo isticmaalay oo markaasi lagu wariyey. Laakiin Waa markii istilaaxu markaa uu sugmay ee dambe ayuunbay markaa kala caddaatay oo amba'anaana loo gaar yeelay wixii jaasaa, wixii kale markaasi akhbaranaana loo gaar yeelay wixii alcardu cala sheekha ama alqiraatu cala sheekha, wixii samaacana waxaa loo gaar yeelay uun inay markaa ay noqoto in markaasi ay noqoto xadaanaa in markaasi loo gaar yeelo. Marka sheekhu wuxuu yidhi waxaa noo warramay idinka marka halkaa uu leeyahay markaa idin taalla waxa ii yahay soma abana ma mise ambana ii taalla ambana marka ambana waa taasaana ii taalla, laakiin abana oo kale way soo aroortay. Abanana waa ikhtisaarkii akhbarana wey, oo akhbarana waxaa loo ikhtisaariyaa in markaasi marna ay ku timaado abana marna ana oo kale, halka xadaanana marka aynu soo marnay in datanaa iyo naa iyo waxyaaba ay u ikhtisaarin jireen. Ama markay noqoto amba'ana xag ikhtisaar mabay ku imanba oo mabay ikhtisaarinba. Marka wuxuu yidhi qaala amba'ana waxaa noo warramay ashaykh Abulfadli Axmed ibnu Xasan ibnu Khayruun almucaddalu ee la tacdiiliyey. Almucadal markaa waxay ula jeedaan horta daalku way kor dhabantay, saa markaa inoo muuqato daalku waa la kor dhabay. Marka aimadu waxay leeyihin almucaddana waxaa loo jeedaa waa aladii cuddila wa zukiya wa qubilat shahaadatuhu, qofkii la tacdiiliyey ee markaa la taskiyeeyey ee shahaadadiisana markaa la aqbalay, shahaadadiisa waa la aqbalay, oo qofka caynkaasoo kalea ayaa markaa loo isticmaalay. Marka muxuu yidhi qiraa'atan calayh, xalay tahay qira'a markaa lagu dul akhriyey. Macnaha wuxuu inoo sheegayaa horta kow waxaan wuxuu sheekhan kaga qaatay Abulfadli inay tahay markaa alqira'a cala sheekh, oo can ariiqi alcardi buu kaga qaatay. Cardiguna waa sheekhu waxa lagu dul akhriyo, ama qiraa'adii xaggaaga adigu ha ka timaado ama adigu ku akhri ama qof kale ha ku akhriyo, waa labadaba waa alqiraa'atu cala sheekh. Labada siiqana waxbaa lagu wariyaa, oo maalan marka laysu yimaado oo hal qofunbaa dee waa sheekha ku akhriya, inta kalena way dhegaystaan. Marka intii kale dhegaysanaysana kaanaba waxay ka dhigan yihiin sheekh inay wax ku dul akhriyeen, hadhow markay doonayaan inay ka wariyaanna dee way ka warin karaan, waxaa odhan karaan akhbarana sheekh. Marka qofkii doona wuu qaydayaayo wuxuu odhanaya salimka sheekhanba uu qayday wa ana xaadirun asmacu, anigoo goobjoogoo laakiin se dhegaysanaya wuu odhan karaa. Haddii kale wuu iskaba dayn karaa isagoon qaydinba, dhibaato ma laha. Kow markaa wuxuu inoo sheegay qiraa'ay ahayd oo qira'an kaga maqlay. Mar labaadka kii isagu akhriyey muu ahayne wuxuu ahaa mid goobtun joogay yaa majliska dhegaysanayana. Wuxuu uhi wa ana xaadirun asmacu, anigoo goobjoogoo xaadira oo maqlaya oo dhegaysanaya, maa cid kale akhriyaysay ayuu markaa inoo sheegay. Markaa sheekha cardigu dee samaaci wuu ka hooseeya saynu soo ogaanay, oo samaaca anwaacdii taxamulka ugu sarreeyey say noo soo hormartay. Aslan riwaayada waxa waa samaac wey, cardiguna waa farac oo nabigu sal allahu alayh wasalam saxaabada dee waxa asal u ahaa afkiisa wax ka maqli jireen, oo markay axaadiista ka dhegaysanayaan afkiisa ka maqli jireen. Laakiin riwaayada in waxa lagu wariyay cardigu dee jaayis bay ahayd, ijmaacna way ahayd, oo wax saxiixo waxa lagu warin jiray bay ahayd, inkastoo culimada qaarkood ay ka warjaxeenba oo laakiinse shaad dee waa lagu tilmaamay. Oo imika Bukhaari oo kale isaga akhbarna iyo xadathana waa isugu mid, ma kala farqiyo. Markaad Bukhaari kitaabkiisa taagan tahay hadduu xadathana uu yidhaahdo iyo hadduu akhbarna yidhahdo waa isku mid. Amaa Muslim waa kala farqiya, hadduu xadathana yidhaahdo lafdiga sheekha samaac lagaga maqlay, hadduu akhbarna uu yidhaahdo waa qiraa'atu cala sheekh. Saasay markaa labadoodu kala duwan. Qaala markaa wuxuu yidhi qiila waxaa lagu yidhi lahu libni Khayruun, ninkaa ina Khayruun baa waxaa lagu yidhi aqara'ta miyaad ku dul akhriday calaa caabiya Cabdillaahi Maxamed, miyaan ka booday, waana xaadun asmacu. Qiila lahu waxaa lagu yidhi markaa ina Khayruun aqara'ta miyaad ku dul akhriday, ile ninkii hore markaasi qiraa'ada lagaga warinayey ee markaasi ka warinayay markaa Ibnu Badi Ibnu Khayruun buu ahaa. Marka waxaa lagu yidhi Ibnu Khayruun, qiila lahu waxaa lagu yidhi aqara'ta miyaad ku dul akhriday calaa abi Cabdillaahi Maxamed ibni Caliyin ibni Cabdillaahi Assuuri alxaafid, imaamka markaa Suuriyo qaala isna yidhi samictu waxaan maqlay Abalxusayni Maxamed ibni Axmed ibni Muxamed ibni Axmed ibni Jumaycin Alqasaaniyi oo bisayda, magaalada Sayda ku sugan, oo faaqara bihi, markaa waa u sugay. Markii isaga dee waxaan qiraa'a ay ahayd iyo cardi ayaa Ibnu Khayruun waxaa lagu yidhi: ma miyaad ku dul akhriday sheekha Suuri ee abtirsiintiisa markaa ay noo sheegeen? Waa ima markaasi quruntoodu markaasi qarnigii afraad iyo qarnigii shanaad iyo kii lixaadun intaasun ay wada yihiin dhammaan isnaadka waxay noogu wada sugan. Markaa miyaad ku dul akhriday ayaa lagu yidhi sheekhaas oo isaguna markaasi ka maqlay Abalxusayn Moxamed ibni Axmed ibni Muxamed ibni Axmed ibni Jumayc Alqasaani. Waa imaam markaasi saalixa oo caalim ahaa oo 305tiina dhashay, sida tarjamada markaa idinku taalla, oo iqaa Mucjamu Shuyuukh kitaab la yidhahna waa leey. 403diina markaa waa geeriyooday. Oo bisayda, magaalada Sayda markaa ku sugan. Sayda madiina saaxiliya bay ahayd oo dee Lubnaan mudunteeda ay ka mid tahayoo marka laga yimaado Bayruut iyo markaa Tarabulus oo shimaalka waqooyiga ku taala, oo magaalada saddexaad ay yidhaahdaan xagga dadka sukaanta uguba badan. Waxaa kaloo markaas ay ka cabiraanba inay tahay aqdam mudun alcaalam, yacni xagga ta'hiilka dadka saa ugu sugan yihiin ay tahay magaalo camiro oo ilaa yoomina haada aan ka suulin qaabkay ahayd magaalooyinkii ugu qadiimsanaa wey. Marka isagoo halkaa ku sugan miyaad ka maqashay bay ku yidhahdeen. Faaqara bihi, markaa waa u sugay, waa u sugay. Faaqara bihi inta badan waxa ay timaadaa oo asaanida lagu arkaa marka taxamulkani si waxa wax lagu soo xambaaray uu yahay alqiraa'atu cala sheekh. Oo maalan nin baa sheekhii kitaab buu ku akhriyaya. Sheekhu markuu isagu wixii kitaabkiisii akhriyayo le waa sanadkiisii, wuxuu ku oranayaa akhbarnaa fulaan can fulaan can fulaan can fulaan ilaa sanadkii u dhamay. Laakiin adigu markaad sanadkiisii ku dul akhriyayso dee odhan maysa akhbaranaa, ilaa adiga laguma warramine. Adigu maxaad odhanaysaa? Akhbaraka fulaanu can fulaan can fulaan can fulaan ilaa sanadkii aad dhamayso. Sheekhii marka akhbaraka fulaanun baa lagu leeyahy, macnaa waxay ka dhigan tahay akhbaraka fulaan, hamsadii markaa istifaamada ayaa xadfan, miya lagu warramay oo fulaan baa kuu warramay oo isna hebel ka warramay. Marka halkaasoo kale asaanidda waxaa dhaca markay dhammaato nacam oo kale sheekhu inuu yidhaahdo iyo faaqara bihi inuu la yidhaahdo, waxaa markaa la mid ah. Tana tii bay la mid tahay. Marka a'immadu inagii soo marray mustalixa, ma waxa qiraa'a hadday tahay arday uu ku dul akhriyayo daalibi sheekhii oo uu leeyahay akhbaraka fulaanun, ma inuu yidhaahdo hayo wii warramaya oo arrintii uu qirto, mise haddii uu iskaba sardiyo sanadkii isna iska aamuso oo xadiiskii uu galo oo sanadkii labaad uu galo oo kii saddexaad uu galo, way ansaxaysaa? Jumhuurku waxay u badnaayeen wax riwaayada sixa ay ku leeyihin ma jiro, wax saameyn ay ku leedahay ma jire. Haddii uu yidhaahdo wii warramay oo uu qirta iyo hadduu iskaba aamuso, labada markaas way ku ansaxaysa, waa dhibaato ma laha. Marka waxa weeye faaqara bihi, markaa waa u sugay. Markii la weydiiyey ee la yidhi aqara'ta calaa Abi Cabdillaahi, ayuu wuxuu yidhi faaqara bihi, wuu sugay, macnaa wuu qirtay. Haddii markaa uu aamusi lahaana wax dhibaato ma laha. Qaala markaa wuxuu yidhi waa Ibnu Jumayc ayaa qaalada wata, samictu waxaan maqlay Abaa Bakri Moxamed ibnu Cabdilcasiis ibnu Moxamed ibn Fadli ibnu Yaxya ibn Alqaasim ibnu Cawf ibnu Cabdillahi ibnu Xaaris ibnu Nowfal ibnu Xaaris ibnu Cabdilmutalib Alhaashimiyi. Ninkan waa ninkii ka maqlay de Abu Daawuud oo bimaka Maka ku sugan, waa ninkii markaa ka maqlay Abu Daawuud raxmat ullaahi caleyh. Ibnu Jumeyc Qasaani waxaa lagu yidhi, wuxuu yidhi waxaan ka maqlay ninka Maxamed ibn Cabdilcasiis la yidhaahdo. Maxamed Cabdilcasiisna wuxuu la mid yahay saddex raawi oo ay sheegaan oo ka maqlay risaaladan Abu Daawuud raxmatullaahi caleyh. Abu Daawuud gebigooda markaad eegto saddex nin baa ka wariya. Inaga markaa xadiiskan sanadkiisu dheeriya maanta inoo yaalaaye hal nin baa ku jira oo ninkan iminka u dambeeye ee Maxamed ibn Cabdilcasiis Alhaashimiy. Laakiin laba noo kalena way jiraan. Labada kale waxay kale yihiin nin la yidhaahdo Xasan Abulxasan Xamdaan ibnu Axmed Atamaar iyo nin kaloo la yidhaahdo Abu Cabdillahi Maxamed ibnu Ayuub. Ninkan iminka aynu u dambeeye ee risaaladeenna isnaadka u dambeeye Abu Daawud ka warinayaay Ayuunbaa samaac kaga maqlay Abu Daawuud. Amaa labada ninee kale midna mukaatabu kaga qaatay, midna wijaado. Midna mukaataba ahaydoo de waa loo soo qoray. Mukaatabadu waxay ka mid tahay anwaac durqu taxamulun bay ka mid ahayd, oo waa kuwii laba u qaybin jiray, mukaataba maqruuna iyo mukaataba mujarada. Marna ardaygiinta wax loo soo qoro, sheekhu u soo qoro ayuu leeyahay weliba iga wari, marna waa loo soo qoro oo waa loo soo diray un. Markaa way kala xoog badnaayeen. Kan saddexaadna wijaada buu ku maqlayba, waa kitaab uu helay shaksi macruufo oo muxadis oo la garanayo khadkiisa oo kitaabkiisa markaa tasixiyey. Marka laba shardi baa u shardi ahaa, waa ninkaa qorayna khadkiisa la garanayo, maca daalika kitaabkiisa uu ku saxday, asarkii uu ka qortayna uu ku saxay. Marka saddexdaas ayaa wariyey, saddexdii mid ka mid ah ayuu ninkan markaa uu yahay. Ninkan u dambeeyey Nawfal ibnu Xaaris ibnu Cabdilmutalib, isagu saxaabi ayuu ahaaba bay leeyihiinba, oo qarnigii 15aad ee hijrada ayuu geeriyooday. Nebigana calayhi salaatu wasalaam ilmaadeer baabay ahaayeenba, oo zamankii markaasi reer Bani Haashim zamankoodii waaba rag ninkii ugu daada weynaa ee xilligaa joogay ayuu ahaa. Islaamnimadiisa ayaa dambayso, xilli dambe ayuu islaami leeyahay qarnigii markaasi adugu markaasi waxay ku tilmaamaan inuu yahay markaa nin saxaabi ah oo saxaabnimada markaas waa ugu sugan wey. Markaa ninkaas ma ka maqashay ayay markaa ay ku yidhaahdeen Alhaashimiy. Marka haddaba saddexdaa nin ee imanka dambeenu sheegnay, ninkan aynu hayne markaasi Maxamed bin Cabdicasiis iyo ninka labada nin ee Tamaar iyo ninka kale ka dambeeyey, midna tarjamadiisa aimadu waxay tilmaamaan inaan la isu taagin, kutubta taraajimtana laguma sheego. Haddana risaaladda dee culimmada maadaama ay shuhuroobday dhexdooda oo mutadaawil ay tahay oo macruuf ay tahay, xataa macaajimtooda mu'alafaadkay leeyihiin risaaladda ay wax ka soo qaataan ay ku sugaan, dee kutubuhu dad majaahila way ku sugmaan ayay yidhahdeen aimadu. Oo bimakata Maka ku sugan oo yaquulu leh: samictu waxaan maqlay Abaa Daawuud Sulaymaan ibnu Ashcad ibnu Isxaaq ibnu Bashiir ibnu Shadaad Asijistaaniyi oo walxaal suula la weydiiyey can risaalaati risaaladiis allatii risaaladaasoo katabaha uu qoray ilaa ahli Makkata iyo wagayriha, dee reer Maka iyo kayrkoodba, oo kayrku wuxuu noqon karaa balaadii bilaadii kale ee markaasi dee lagu daraasayn jiray ama ihtimaamkii cinaayada lagu siin jiray dee xadiiska iyo culumtiisa iyo wixii la halmaala. Jawaaban lahum, isagoo markaa uga jawaabaya su-aasha ay weydiiyeen. Faamlaa calaynaa, markaa waa noo yeedhiyey oo muxuu yidhi: salaamun calaykum fainii axmadu ilaykum allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa waasaluhu an yusalliya calaa Muxamadin cabdihi warasuulihi sala allahu alayh wasalam kulamaa dukr, ama bacd. Subxaana wa tacala aclam, wabilahi towfiiq.